Shir lagu falanqeynayay lagagana hadlayo istaraatiijiyadda iyo qorshaha horumarineed ee beeraha Somaliland ee sanadka 2025 ilaa 2030-ka ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda beeraha ee magaalada Hargeysa. Waxaana kulankaasi ka qayb galay hay-adaha kala duwan ee wasaaradda beeraha ka taageera dhinaca horumarinta beeraha iyo weliba daneeyayaasha kale ee arrimaha beeraha. Kulankan aqoon iswadaarsiga magaalada Hargeysa ka furmay oo uu daafuray wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Maxamuud Cige Yuusuf, ayaa qodobada lagaga hadli doono waxaa ka mid ah qabyo qoraalka istaraatiijiyadda oo faahfaahsan iyo sidii wixii ka dhiman loogu kabi lahaa, tiirarka istaraatiijiga ee mudnaanta siyaasadeed ee 5ta sano ee soo socda, qorshaha fulinta, halista suurtagalka iyo habraaca kormeerka iyo qiimeynta. Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa isna dhankiisa sheegay in muhiimadu leeyahay aqoon isweydaarsigan ku saabsan istaraatiijiyadda, waxaana uu xusay in dhammaan hay-adaha ay wasaaradda wada shaqaynta leeyihiin ay istaraatiijiyadan ku shaqaynayaan, tixgelinna siinayaan markay mashaariicda fulinayaan. Dhankooda, ka qaybgalayaasha shirka ayaa iyaguna si firfircoon uga qayb qaatay dooda furan, iyadoo halkana lagu ururiyey talooyin ku saabsan horumarinta beeraha Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.